Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad, ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, asagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Maantay waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay Ilaah baa mahadle oo hawshii muddada isbuuca ahayd noo soo socotay ee imtixaankii qaranka inay noogu soo dhammaadeen ama uu noogu soo dhammaaday maanta, uu noogu gebagaboobay si nabadgelyaa. Waxaan oga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii wacyigelin fiican iyo barbaarin wanaagsan soo siiyey ilmihii ama ardayda Soomaaliyeed iyo xaafada ay ka soo baxayeen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay, hadday amniga ahayd iyo haddii ay ahayd wacyigelinta carruurta ama ilmaha imtixaanka gelayay, iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna si wanaagsan u qaabaysay oo u dejisay nidaam ama habraacyo wanaagsan oo ay marayeen ardayda Soomaaliyeed, ciidamada amniguna ay ku shaqaynayeen. Runtii waxaan leenahay guul wanaagsan ayaynu gaadhnay, farxad iyo rayrayn baynu maanta ku jirnaa. Maalmaha ka dambeeya iyo maaragtay imtixaanaadka inoo soo socda, inoo iman doonana, tan imtixaankan maanta inaga gabagaboobay wixii aynu ka barannay ayaan ku dhaqi doonnaa, haddii Alla idmo, haddii ay wasaaradda tahay iyo hadday tahay ciidamada amniga intuba. Runtii iskaashiga dowladnimadu guul ayuu horseedaa markii la kaashado shacabka Soomaaliyeed iyo isku tashiga ay isku tashanayaan hay'adaha amnigu intuba. Waxaa maanta inoo gabagaboobay imtixaankii oo gobollada dalka iyo caasimadda intaba isku mid iyo isku wakhti iyo wakhtigii loo aasteeyey ku soo gabagaboobay. Inuu si nabada ku soo hoydana waan rajaynaynaa, oo ku soo maaragtay uu ku soo dhammaado, uu ku soo galbado waan rajaynaynaa. Iyadana intaasaa noo dhima, inta dhiman tahay intaasna waan taagnaanaynaa haddii Alla idmo, oo uu soo xaroonayo imtixaanka gobollada ku maqan. Inta imtixaanku uu socday, waxyaabihii aan ka barannay maaragtay ama shaqooyinkii la qabtay, wax cilladihii ama waxyaabihii soo noqnoqday ee aanu ka barannay waxaa ka mid ahaa habraacyadii iyo nidaamkii loo dejiyey dad dhallinyaro iyo dad waaweynba isugu jira oo isku dayaya inay marin habaabiyaan oo hay'adaha amniga iyo wasaaradda dhexdooda ay ka kalluumaystaan, ay wax aan sax ahayn ama aan u fiicnayn qarannimada iyo jiritaanka dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed intaba inay sameeyaan. Dhammaantood intii badnayd hay'adaha amnigu gacantay ku dhigeen. Ciidanka booliisku maaragtay dadaal badan buu sameeyey, asagoo kaashanaya howlwadeennada iyo wasaaradda amniga iyo ciidamada kaleba. Dhammaan dadkii falkaas ku kacay, hadday samaynayeen fal qish inay helaan maaragtay imtixaanaadka inay helaan oo farsamo ay ku helaan, iyo hadday brobaganda ahayd ay ka samaynayeen maaragtay imtixaanka dhexdiisa intaba, dhammaantood tallaabaa laga qaaday. Waxayna ku jiraan xarumaha xabsi ku-haynta ama xarumaha ciidanka booliiska. Waxaanuna horkeeni doonnaa haddii Alla idmo, sharcigaan horgeyn doonnaa haddii Alla idmo. Qof walbana waxaa lagu qaadi doonaa ama lagu sharciga lagu horgeyn doonaa waxa inta asagu uu geystay keliya lagu horgeyn doonaa haddii Alla idmo, tallaabaana laga qaadayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, maantay inoo dhammaaday ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad, ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, asagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa.
Waanuna idinkaga mahad celinaynaa runtii dhammaantiin bahda saxaafadda iyo maaragtay howlwadeennada intaba sidii aa fiicnayd eed maaragtay wararka aad u soo tabinayseen iyo sidii fiicnayd hawsha aad u wadeen aad u gudanayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, guulaysta.